Xataa waxaan arkay meel lagaga hadlayo, meel TV baa wuxuu soo qaatay in niman la sii daynayo, itisaamkii niman Isaaqa la sii daynayo.
Waxay ka wax mar hore waxaasi.
Waxaas
Wixii hore lagu soo
Wallaahi cusayb bay ahayd.
Walaa qofna ma awoodo, qofna ma awoodo.
Bay wallahi waa wixii hore lagu soo celceliyaa, wixii hore bilaa ku soo celceliyaa dadka wareejinaya waa arkay.
Maxaa loogu soo celiyaa? Nooyaa laga soo dhigayaa maalin kasta miyaa?
Haa, wax cusub ka soo dhigaya, wax cusub isagoo
Tii hore waa arkay walaali, waxaan arkay mid cusub oo shalay lasoo dhigay.
Xagee ka soo akhrisay?
TV meeshana buu yaalaayo.
No, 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 qofna kuma dhaco walaal.
Noqdo waayo soo fiiriyo waaba sheergareeyey.
Waxa keliya xataa
Isaga Sahar u sheegay. Sahar waxaa jirta, wallahi Sahar waxaa jirta meelo badan oo wixii hore kusoo celcelinay. TV nin Isaaq hadda furtay waxayni 23 gooja cad hadda kusoo celcelinaya. Fa marka uu soo saara garaadka iyo wuxuu soo saartaa Firdhiya iyo qof kale. TV-gana Isaaq iskale waa wixii oldiga ahaa ogeen.
Waxaasa soo arkaan Malaynaya inaan ku noqdo waayo.
Wixii oldiga ahaa ogeen bay soo celceliyeen mar labaad mooyaane. Hadda kuwaas wax ma sameeyaan. Kuwa nigiska weyn gaashan maaha, no, kuwa nigiska weyn kuwana wallahi bilahi aan meeshaan fawda ka socota. Cabaas madaan ma dhegeysanaa caawa, cidnama joogtaba, dadku isla hordisay.
Horta innaga social media berigii hore dadkan waa kaga xoog badnayn, imika waan ka seexanay, moogta Saaraay?
Lagama seexana, meelo kalea laga hadlaa walaal. 10 qol haddaad aragtid dadkani leeyihiin.
Waa ogahay.
Waxaa laga hadlayaa.
Meelahaasna waa joogaa, laakiin inaadan xalkan TikToka dhexdeedan sheegaya.
TikToka xataa qolalka furan oo dhan meelo kalea lagaga hadlaya. Waxay barnaamijyo kale aynaan shaqadeena ahayn baa laga
Waxayna shaqo kulahayn baa laga hadlaya, maaragta ah.
Haa, qofkaad aragtaaba wuxuu ka hadlaya, waxaad moodaaba dagaalku inuu naga dhammaaday. Deegaankii lagamaba hadlaya, waxaa laga hadlayaa meelo kale. Oday yaroo argaxiso ah oo la qabtay oo jeel ku dhintay. Adigu dagaal.
Ani maxaa ka galay odayga yarka ah ee miskiinka ah ee jeelka lagu dhex dilay? Maxaa ka galay bal?
Dee ma shaqadeena? Nin argaxiso awalba dil buu u xukunaa. Haddii maxay ahaatay la dilay, hadduu nool intii uu dishay shaqadeena maaha.
Shaqadaas dee shaqaan ku ool weligaa lama raadiyo wallaahi.
Waxaasay ka hadleen, 10 qol bay furanaysa.
Ya, maxaa tiri? Isku filan.
Shalay oo dhan waxaasay ka hadleen ilaa maanta odaygaa yar bay ka hadlayeen. Wax ka quseeya ma laha, shaqadooda maaha.
No, Group adu gurubyada daawato, gurubyo ina Cambaasho dhahay waxaa iga xigta, ina Cambaasho dhahay ninka aa dhegeysanaysayba. Nin baa dhegeystay dhahay ina Cambaasha iga xiga, kabtan Ruushkan iska bilaab number 5, number 45. Wuxuu yidhi ani ina Cambaasha iga xiga Puntland iyo Hartigan wax ka sheekeynaysa afkiisa ka dhahay. So dadkaa lacag soo qaateen, lacagaa lasoo siiyey, lagu fasaxay. SSC ma difaacdaan. SSC hadday difaacaan waxay ka sheegi laheen waa la soo socdaa, hubkan baa la keenay, Isaaq see ka yeelnaa. Weligood ma dhahayaan, weligood ma dhahayaan.
Saara Iska kaas iska dhaaf, waa horgalba weligii ah.
Gruupka sitada, gruupka sitoo dhan waa isku mid, waa isku fikrad, ideas sitaa.
Groupkaas keligiis maaha, wallaahi maaha walaal, wallaahi maaha, keligiis maaha, groupkaas maaha group xataa kuwa kale.
Kulli dadku xataa beriga hore waa runta, dadka hore maanka qaadan jira xataa isku mid. Wixii oo dhan adiga wax maalayacni dadka meesha ku jira.
All of them. Ah, dadka all of them halaa yacni baa laga hadlayaa. Dowladda Soomaaliya doorashadeeda maxaa naga galay annaga? Soomaali meesha ay ka gasho hadii dowladdu xataa hadday burburto, Soomaali meesha ay ka gasho ma ka gelayna, maxaa naga galay?
Horta isku filan aynaadeeray, mid baan diiday anigu. Aqoonsi ma haysano. Na aqoonsiya uga baahan tahay? Soomaali baa tahay, aqoonsiya uga baahan taha? Odayga yar ee meesha fadhiya ee gebigiisuba dhacdhacaya, marba derbi kasoo go'aya, ee marba ilfeer lagaga soo dhufanayo, muxuu cid siin nagu soo dhisina waxaas? Dhulkiina deganaada, dowlad kale hadday dhalato horey baad u soconaysaan, haddii kalena intebaa gobol tartiib. Horta adigu waxaad noqotaa bir iska dhig. Waxaad noqotaa horta adigu qof isku jeeda oo socday. Qof walba isagaa dhulkaaga kugu imanaya, kusoo raadsanaya. Qof walba isagaa doonaya inuu wax kula dhisto. Adigu horta is adkee. Oday Xasan Sheekh nama siinin waxba kan ma war maxaa odayga liclic qaba ee dhacdhacaya, marba derbi kasoo go'aya, isagu intuu loo joogay meel kaga waramala. Dadkan waxaa iska daaya, wallaahi bilaah.
I don't know.
Aqoonsi walaal waa haysanaa.
Dadka ma soo qaban karaa? Ha, adiga hadda qadkiisa noqday. Horta qofkan na dhaaftay. Qofkan waa ayo degdeg. Naagta maalin kasta soo qabsa mana.
Aqoonsi waan haysanaa. Aqoonsi waxaad uga baahan tahay malaha. Laakiin waaba haysanaa. Oo dee maxay ahayd, maamulkeena waa la aqoonsan yahay. Ta kale dee maxay inaku Soomaali baynu ku doonaa? Haddii dowladda Soomaaliya ayna siisay aqoonsi, aqoonsi kale raadinaynaa muxuu yahay?
Goongoosad baynu ahaynoo Soomaali baynu ka go'na.
Gariiqaa khadka la wareegay miya?
Ma khad?
Hee.
Khadka maxaa ka hadlay? Sida caadi baa lagu saaray, lagu maqlaya malaha shaashada in la garaaco uu rabaa.
Hadda ma la maqlay? Okay. Gariiqaa khadka ka xun hadaa khadka wareegay, haye, ku socda.
Ha, Ma anaa maqlaa, anaa maqlaa, anaa wareegay.
Okay, adaa wareegaysay, haye, so.
Ha.
Saaray, si fiican lagu maqlayaa, caadi weeye hadda.
Maxaa tiri isku filan? Isku filan, maxaa tiri? Isku filan waxay waday.
Kale dowladda Soomaaliya dee aqoonsi hadda waan ka haysanaa oo
Xaga ka heshay aqoonsiga kaa siisay?
Toto 2 sano oo kumeel gaadha haysano. Muhiimaddan waa deegaankeena inaynu xafidano ama ilaashano cadowga duulimaad kasoo aynanu iska difaacno ma muhiimadeenu ma labadan sano markay dhamaatana khalaas dee waa maamul goboleed iskay u madax banaan maxaa.
Okay, waxay darto inaad dagaalkan xunka la ilaaliyo sama xadkan xunka xadkan isku soo baxbaxsanaya.
Inaga muhiimadeenu waa inaynu deegaankeena difaacano.
Ingiriiska Imaaraadka usoo kaxaysteen weligeed Ingiriis socon jireen.
Awalba Waxa fiiri Nasaara, Ingiriiska dhaqaale waxay ka qaadan jiray RRU-da, waa qaybta dhan ee ciidankooda RRU-da Ingiriiska dhaqaale ka siin jiray. Imaaraadka dekedoodii bay ka gadeen oo kuwa saldhig military dhaqaale awalba way ka heli jireen, maaha wax hadda bilowday. Ta kaloo xataa waxay ka heli jireen wadamadan Scandinavianka ee Denmark oo kale dhaqaalaha ugu badan bay ka heli jirtay Denmark. Dagaalkii waxay joojisay dagaalkii Sool bay joojisay berigii Laascaanood garaacayeen bay joojisay. Marka awalba walaal way qaadan jireen dhaqaalaha. Awalba dhaqaalaha RRU-da waa laga joojiyey oo Ingiriisku waa tuu joojiyey. Denmark waxay joojisay dagaalkii markuu Laascaanood bilowday bay.
Laakiin hadda lacagta loo soo celiyay, Xasan loo soo fasaxay.
Xasan tuu usoo fasaxay waa tii doorashooyinka oo dee Soomaaliya.
No, haddadan ba usoo fasaxay lacagii 10-ka milyan ma arkin usoo fasaxay Xasan markii Dubay aadi jireen, taas ma arkin oo wiilkiisa xataa yuu ninka waxaa usoo qaaday oo Cira familkiisa yahay, Ciraland, I don't know his name, ninoo dheer muraayado xiran asaga baa ha waa kaas ninkan usoo qaaday lacagta wuxuu kusoo qaaday magaca Soomaaliya, laakiin waxaa iskale Ciro baa lasoo siiyey.
Maya, lacagtan waa magaca Soomaaliya, waa lacagtii doorashooyinka ee waxaan malinayaa.
No, after doorashooyinka weeyaan, waa 2 week ka hor.
Markii hore iyagaa diiday lacagtan.
Waa beentooda, wax diida ma jirto. Lacagta adu lacagta lasoo siiyey, ma fahamtay?
Before dagaalkiiba walaal way diideen, waxay dhaheen ma rabno maadaama ay kusoo baxayso shatiga Soomaaliya oo lacagta Soomaaliya maxay saxiixeeda ay kusoo baxayso, maadaama aanu goongoosanahay way diideen. Kan ah ya ah hadda soo qaatay doorashadii markay dhamaatay ee Muuse markii hore wuu diiday intan dagaaladan iyo
Lacagtiisa muhiimadda lacagta uu soo qaatay taas.
Way soo qaateen dee way u baahan yihiin.
Wuu soo qaatay, wuu soo qaatay, wuu soo qaatay. Ha, laakiin dee mina gabal lacagtiisa maxay inaga naga bedeli kartaa? Annagu Inagu nina uma dawrsana, xiniyahana saaranayso.
Ya?
Ha, innaga xiniyahena saaranahay lacagtooda ma iyagoo waxaa qaadanaya oo dhowr iyo 30 sano ciidankooda maxay ahaatay hub soo urursanayay oo dhaqaala haysta baynu u bareedhnay inakoo shacaba. Markaasaynu wixii ka qaadanay ay dhowr iyo 30-ka sane urursanayeen ka furanay, iyagoo shacabaynu halkaa marnay. Nimankoodii ay ku dhaadan jireen oo odhan jireen jenaraalada waa kuwa xeryaha ku jira ee xaraysane subax kasta maxay ahaatay roodhida loo qaybiyo. Marka hadday adduunka wax ka helaan iyo hadday tuugsi tagaanba, inaadeer waa iyagii uun, isma bedelayaan.
Okay, way hadda soo bahayeen, haddana labada usoo noqdeen, maxay naga rabaan?
Still de waxay rabaan uun ceebtii ku dhacday inay mar bal xoogaa iska dhaqaanay. Way ogyihiin iman Laascaanood ma tegi karaan, laakiin waxay rabaan tuulo yar iyo meel inay mar soo galaan say maalinta dhaweynta rabeen oo kale. Laakiin waa haddii laga feejignaado, waxaan rajaynaynaa ilaa Burcaan la socdo, ilaa Hargeysa.
Ino Cabdimadow maalintaas xoog.
Ciidan waynu haysanaa, hub waynu haysanaa, alxamdulilah, ilaah waynala jiraayo. Waxay tahay inagu dulmi kuma soconno, moogta. War markasta waan ka awood badan nahay realityga haddaynu ka hadalno. Garyaqaana siiya iyo
Gariiqaa qaado.
Idoor waa tan, waa dhammaadkooda weeye. Waa dhammaadkooda weeye. Waqtiyo badan oo loo turay way jirtay oo weli aragtidii khaldanayd bay haystaa, waxay u qabaan in loo turayo, laakiin wallaan loogu sii daynayn ariga daaqi, ariga loo girto inay iyagu leeyihiin, xataa baasiin iyo dab baa lagu qabanaya. Biniaadan iyo waxaa iska daayey. Markaa soo socdeen, wuxuu doonaha soo gurto. Waqtigaan isdilayba 30 sano lacagta gaalada iyo tii gudihiisaba uu urursanayey.
Hub nooc walba sitay, waxna nagaga dhiibi waayo, waa ka tirsanay isagoo iyagoo taagtaagan. Kana waxba kagaba duwana, waa kasii liitaa kani odayga robadka ahi.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa uu ka liitaa. Marka idoor maxuu yahay hadba annaga quwaaxa noo soo saarin geede kaalaya dheh, annaga marba docnaloo ku rarayaa wixii Siyaad Barre ka dhacay Barjeex yaallay oo xumaaday baa marna laleeyahay Wajaale geeyo, dib soo celiya.
Okay, muxuu xaguu yaala kan Balugudable ka yaala miya?
War bal waxaanay Ceergaaba kaga dhigtay de waa maadaa jooga Ceergaabadan ay idoor ceergaa naf kale ula yihiin.
Kan xagga ku aqaan horta fiir, ada markaad timaado waa ceriga usoo qaadan maalin kasta qofka soo jooga.
Ayar Ayar Ceergaabo guryo cidla baa laga maqan yahay, adna waad ka maqantay, anna waa ka maqnay, laakiin adiga dadkaagii oo nool nool ba adoonaya, dad nool nool baa habeen walba kaalay aan
soo saarnay, maxaa loo bixiyaa catowga?
Gaadiidaan ka iibiyaa dadkaagii.
Odaygan fiiri wuxuu sito. Ha, saas oo soo dhiga, waxay ku gubaysaa loo soo saaray ninkan muslim.
Dadkaagii oo nool nool baa oo Waxaad hub lahayd baa noo xidhan oo markaas waxaad
Ramadaanta Ilaah wuxuu sito fiiri. Odayga Ramadaanta wuxuu sito fiiri, adi Ramadaanta Ilaah wuxuu sito.
Adiga ikaad u helay, adiga maxaad alafali Qorlugud uga qaxday? Ma adigu deganayn oo lahayn Qorlugud iyo Og maxaa uga qaxday? Dad baa qaxay, hooyadaabaa qaxaysa iyo adigaba. Idoor waa dhammaadkiinni wey waxani. Reerkaa yare Muuse Ismaaciil halkaa ka soo yuusaana ballan Ilaahay waxaan u galay magacooda dib laysu weydiiyo, ayagu xorayba iigu jiraan. Horta aan ku dhameeyo halkan inteedaan Qorlugud iyo kasoo jeesanayo baynu suganayso.
Fiir, waay ayagu iskaga dhiga inay nabad rabaan, Habar Jecel ugu dhahaan nabad ha qaadanina.
Walaalo waa iska niiko reeba niikaa leedo Habar Jecladu intay la yaabtay tiri waa feeg wey yidhaheen waxaan Ciro maca futo feeguu wataa bay yidhaahdeen, Ciro futo feeguu wataa. Waa bini aadan wada feega fulaynimay ka tahay habeen walba waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi garkayna hayaan telefoonadoodu nagama qallalaan, waxaa hadlayana waxbaanu qaxin.
Saddex qof baa lagu dilay xalatoo la og.
Walaalo nabad bilaa shuruudaanu qaadanay.
No, Ceelafweyn saddex nin ay ku dileen, sideedna waa dhaawac. Did you know that?
Ha, walaalayaalow, niman bilaa shuruudaanu qaadanay, walaalayaalow, Daarood baanu wada dhalanay, Harti baanu walaalanay, hooyadeedii ooyi jirtay ee qabiil dhanoo magan noo abaad ahayd. Markaas adiga hadlas, adigu horta aamu haba hadleen, nimanka kale haba hadleen, qabiilkii dhammaan maganta noo noqday baa tahay. Garxajis oo dhan qabiilkaa dhan magan buu noo noqday, shiikh iyo shariif. Haye, haddaad xiniyo hadlee maad walaalaha wax ku tirtid, walaalaha baan madaxa ka goynaya, markaasaad basaas yeelaa gaarigaa teenada waa halkaa taagan, Faysal Cabdi Bootalan balaastuu saaran yahay. Maxaan ku idhahdaa kaa kale halkaa laba qori oo kaaraabay nafar nafar baad iigu tirtay niyo qori gaariga saaran. Hadda raggan xidhan oo dhan waa liiskaad ii soo gudbisay, maanaa taliya manaaficda aqaani ragga manaaficda rida.
May.
Kulli waa liiskaad isiisay, wayna ii wada xidhan yihiin dhalay.
Yaqaano, sirtii ugu badnayd gaadhigii dhammaa ee isgaadhsiinta u saarnaadeen iyagu inay noo sheegeen.
Wallaahi bilaahi tallahi ninkan xagsaa sheegay waana wuxuuna ahaa wuxuuna ahaa gaadhigii subaxdii gaadhigii ugu horreeyey ee la qabsay, weli wiilkii qabsay, wallahi adeerkii labaad buu ahaa.
Saa sheegay yidhi
Aragsan soo dhawood.
Waa gaadhigii dhammaa ee isgaadhsiinta u saarnayd ee lagu kala hagaya ciidankooda.
Wallahi adeerkii labaad baa qabsay wallahi.
Dadkii baa maanta hadlayaa, dadkii baa maanta
Gaaba maxaad uga qaxday adigu deg deg wataas, maxaa dadkaagi maxaa cascas u dhisay oo ay halkaa uga lahaayeen cidna looma maqlo, ceelna looma qodno. Ku socda, ku socda soo.
Garyaqaanow, dadkan maskaxda in adeer iska qaadayaane, Cergabo waa la ogyahay inaan nafla ku noolayn, nafle kuma noola, waa furin dagaal.
Argaabe Qorlugdi Og baa
Subxaan Allah.
Garyaqaan caawa ku raqaansada wallahi.
Maya, yani waa halkan ay ku eeg fiir anoo ka hadlayna.
Maalintii dhawood wararka aan la sheegin bay ka mid tahay oo inaynu qayb dhan dubnay moosin ay degtay.
Aragsan in yar isug, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Og hadda maalintii dhawood dagaalku Boqorkeen ka dhacayay.
Hadda mud
Oo qayb dhan baa dhulka lala simay. Ma ogdin in kaaro lala dhacay Og?
May.
Ku qaxeen.
Waa la duqeeye, waa la duqeeye, haa.
Og oo dhan waa la duqeeyey wallahi, dhulkaa lala simay, ciidamada salintaa duqeeyey. Aye, magaalada halka lagu safay comment la qoray ku socda toobkii.
Waa cidlo soo ma ogid garyaqaana, waa ka guureen.
Qofkii qoryigu soo noqday ma joogto dee, duqeyntaasay ka carareen soo maa soo maantii dhawood markii la duqeeyey.
Haa, sii guura dhe, sii guura, caynabana sii baneeya, calaacalka joojiya.
Ballan waxaa in Burco la isugu yeedho, Burco ka sii qaxdaan, buurta dhaaftaan.
Annaguna bridgekii waa diyaarinay, waa xidhaynaa meeshoo dhan dhe, nacala idinku yaa.
Dee buurta hoosteeda Burco markaan dhaafnaa ka xidhanana, shiikh baan ka xidhanana, shiikh baa bariiska laga dhisay.
Rabadaanteena iga ciyaaray.
Siliga inaanu bilowno inaanu silig gadno.
Ma arurisa sanduuqi, ma sanduuqii soo dirada ana kusoo ride.
Sanduuq baanu sameynaynaa siliga lagu xidhi doono marka meesha la tago.
Inaadan xalay baan fikraddaa soo jeediyey
Waa sii baxayaa, in yaraan sii hadlo, waa sii baxayaae.
Waana sii wadaynaa, haa.
Haye Sahra, ku soco Sahra.